Waxaa halkan ku sugan hoggaanka xisbilxaakimka Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabaddan maanta waxaa leh haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee heer qaran.
Madaxda kale ee xisbiga, wasiirada iyo madasha dadka isugu yimi, haweenweynaha iyo hablaha reer Kulmiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan salaamayaa gabdhaha, si gaara u salaamayaa hablaha, si gaara u salaamayaa hablaha. Waxaan kula dardaarmayaa inaanay ragga ku hadlayn ragga, inaanay ku hadlayn horumarka dalka iyo horumarka xusbiga kan, inay qaybtooda ka qaataan, inay hablaha aan ahayn Kulmiye ee xusbiyada kale iyo meelaha kale ku jahawareeray inay la taliyaan oo xusbigan usoo dabaalaan. Habluhu waa inay dalka waa inay la dagaalamaan axsaabta oo habluhu guud ahaanba diidan in dalkii dekada laga dhiso, in waddooyin laga dhiso, in baatrool laga baadho, in wax allaayo wax horumara la qabto. Waxaanu kala dardaarmaynaa hablaha inay ka dagaalamaan oo dadkooda wacyigeliyaan oo ragga isbarbar taagaan. Taas waa mid. Ta kale, waxaan ogaa iyadoo habluhu badanaaba xilka keliya dowladda laga siiyaa uu yahay wasiirka qoyska, maanta Kulmiya meesha uu gaarsiiyey hablaha kaalinta ay dowladda kaga jiraan waa la arkaa. Taasoo micnaheedu waxay ka tarjumaysaa siyaasadda iyo aragtida xusbiganu leeyahay ee uu ka siin doono haweenka dalka. Intaasaan kula dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.